Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa magaalada Burco si rasmiya uga daafurtay kulan ballaaran oo kasoo qayb galeen madaxda jaamacadaha, shirkadaha ganacsiga iyo sidoo kale maamulayaasha huteelada magaalada Burco. Kulankan oo lagu gorfeynayay xeerka shaqaalaha rayidka ayaa waxaa si rasmiya u daafuray isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayir, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta waxaynu halkan u joognaa oo isugu nimi shirka gorfaynta xeerka shaqaalaha rayidka ah. Laba shaqaale ayaa wadanka uu leeyahay, ama adduunyaduba laba shaqaaley leedahay. Mid waa mid dawli ah oo dowlad buu u shaqeeyaa, waa shaqaale dowladeed, kaa dowlad baa shuqul ku leh. Midna waa mid rayida, ilaa inanta booysada ee gurigaaga ka shaqaysa iyo ilaa inka ninka managerka shirkadda ka ah inta u dhaxaysa. Shaqaalahaas rayidka ah waa ka aanu u jeednaa annagu maanta aanu hawshiisa halkan aynu isugu nimi in aynu ka wada qayb gallo, si wacan u wada gorfayno. Waxay noqonaysaa inaynu si wacan labadaa maalmood oo ilaa iyo inta ilaa iyo dee salaada ka hor ayuun baynu wada joogi karaynaa. Waynu ognahay inaa leedihiin shaqo badan, inaa manageradii tihiin, inaa madaxdii shirkadaha tihiin, waanu idin ognahay. Marka waxaanu jecel lahay inaa wakhtigiina na siisaan, hadhowtana wixii ka soo baxa inputka halkaa aa idinku ku ammaanan tihiin kuna calaamadsan tihiin.
Agaasimaha xidhiidhka iyo mashaariicda ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Cawaale Maxamed Muuse, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kulankaasi lagu gorfeynayay shaqaalaha rayidka ah, isagoona faahfaahiyey ujeedada kulankan.
Kani waxa weeyaan waa kulan ka hadlaya masiiriyan ka hadlaya wax masiirka ummadda taabanaya. Waa kulan ka hadlaya qiimaha iyo qayimka isku leeyihiin dadka loo shaqeeyaha iyo dadka shaqeeya, xeerkoodii lagu lafagurayo oo lagu gorfeynayo oo waxii wax ka bedela lagu sameynayo. Waxaan mar labaad aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida sharafta iyo qiimaha laad uga soo qayb gasheen. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa in si mug iyo miisaan leh labada cishayn wada joogno halkan iyo kulankan aad u lafagurtaan xeerkan. Waxaanan hubaa waa xeer aayihiisa la arki doono oo aad qof walba xasuusan doono maalintii kulankaasi jiray qiimihii iyo inputkii uu ku lahaa. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaynu aad u lafagurno, aad u wada joogno labada cisho, ku dartaan wixii fikirkiina ah ee masiirka dalkan aad aragtaan ummaddiisa inay anfac u leedahay.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana lagu gorfayn doonaa xeerka shaqaalaha rayidka ah, iyagoona ay goobjoog ahaayeen madaxda jaamacadaha, shirkadaha ganacsiga iyo sidoo kale maamulayaasha huteelada magaalada Burco. Waxaana kulankani lagu gorfeynayo shaqaalaha rayidka ayuu noqonaya kulankii ugu horreeyey lagu qabtay magaalada Burco. Cabdilaahi Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.